Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaad adduunka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka Liban Pro. Waa saaxiibkiin Liibaan Xaji Maxamed oo idin wada video kale oo aad aad u xiiso badan. Waxaan doonayaa maanta inaan videogan kugula wadaago sida aad wax uga baran karto qaab online ah ama aad u heli karto koorsooyin bilaash ah internetka gudihiisa. Waxaan kula wadaagi doonaa maanta mid ka mid ah website-yada ugu caansan ee aad runtii ka heli karto koorsooyin ama waxbarasho free ah oo bilaash ah, adigoo runtii maraya wadooyinka aan video kugu tusin doono. Runtii waa website cajiib ah aan runtii wax badan ka faa'iidaystay, aana doonayo in qof walba afka Soomaaliya ku hadlo aan la jeclaan lahaa inuu ka faa'iidaysto, maadaama ay ku jiraan cilmi fara badan oo ay runtii ka mid yihiin graphic designka, web designka, IT and software iyo kuwo kaloo aad u fara badan oo runtii qeybo kaloo aad u fara badan ayaa ku jiro. Waxaad runtii ka helaysaa website-kan qeybo fara badan oo koorsooyinka ay u kala baxaan. Dhammaan qeybahan hortiina ka muuqdo waa qeybo runtii aad ku horumarin karto, aad baran karto. Waxaan ku tusin doonaa qeybta freega ah sida looga faa'iidaysto oo loo dalbado qaab free ah aad ku baran karto koorsooyinka kuwooda freega ah. Saad ugu jeedin, waa koorsooyin aad u fara badan ay kamid yihiin video editingka, graphic designka, programmingka iyo kuwo kaloo aad u fara badan ayaad ka helaysaa iyo kuwo kaloo aad u fara badan. Haddaba si aad ugu faa'iidaysato website-kan qaabka online-ka ah aad ugu baran karto koorsooyin bilaash ah, aad ku horumarin karto xirfadaada iyo aqoontaada, fadlan ila dhammayso videoga si aad ii fahanto. Haddaba ilbiriqsi kadib ayaynu isu soo laaban doonaa. Okay saaxiibayaal, isu soo laabasho wacan. Waxaad ugu horeyn soo furaysaa Chromaha ama browserka. Markii aad sidaas usoo furto, waxaad taabanaysaa ama dultagaysaa qeybta website-yada lagu qoro, kadibna waa ka tiraysaa. Waxaad ku qoraysaa website-kan lagu magacaabo Udemy. Okay, waxaad ku qoraysaa udemy.com. Markaad udemy.com aad sidaas u qorto, waxaad leedahay go ama searching ayaa taabanaysaa. Markaad go aad dhahdid, runtii website-ka markuu sidan kuu soo baxo, waa website-kan oo ay ku jiraan koorsooyin aad u fara badan iyo macalimiin khubaro aad ugu xeeldheereeya waxa ay dadka barayaan. Waxaa kaloo website-kan uu ku fiican yahay, course walba aad dhameyso, ugu dambeyntii quiz yar ayuu leeyahay. Waxaa kaloo ku fiican yahay, markii aad course-ka aad dhameyso, waxaa laguu soo diri doonaa qaybta iyo Gmailka course walba aad dhameyso certificatekiisa ama shahaadadiisa. Waxay runtii kuu noqon kartaa mid aad u fiican, weliba qaab free ah. Haddaba sidee ayaa iskaga diiwaangelin kartaa website-kan, aadna u baran kartaa koorsooyinka ku jiro, uguna faa'iidaysan kartaa? Markii aad website-kaad sidan usoo qorto, waxaad taabanaysaa calaamadan geeska ah ayaad soo furaysaa. Markii aad sidaas usoo furto, waxaad leedahay sign up ayaa leedahay. Markii aad sign up aad dhahdid, wuxuu ku keeni doonaa halkan. Markuu halkan ku keeno, waxaad full nameka gelin doontaa magacaaga oo dhammaystiran. Ogsoonow in magaca aad halkan ku qorto ee hadhowta shahaadada lagu siin doono halkan lagu soo qori doono. Haddaba magacaaga toosi oo saddexdaad magaca oo dhammaystiran ku qor, si course walba aad dhammaysato ay shahaadadaada magacaaga kugu soo qoraan. Waxaa kaloo ujeedaa meeshan email ayaa ku qoran. Emailkaaga ayaad gelinaysaa ama Gmailkaaga aad ku isticmaalayso ama aad wax uga faa'iidaysanayso coursigan. Passwordka ayaa ku xig. Waxaa gashanaysaa password kuu qaas ah oo website-kan aad ku isticmaalayso. Okay, markii aad xogtaada sidaas u dhamaystirto, waxaad taaban kartaa meeshan tick ayaad saari kartaa ama waa iska dayin kartaa. Haddii aad tick saartid, wuxuu kuusoo diri doonaa Udemyga messageyo, emailskooda kuusoo diri doonaa wixii cusub iyo waxyaabahaas. Marka iska qaad, ma wanaagsano, maadaama ay noqonayso spamming camal ay kugu sameynaa, messageyo badan ay kuusoo dirdirayaan mar walbo. So marka markii aad xogtaada sidaas u buuxiso, aad magacaaga iyo Gmailkaaga iyo passwordkaaga aad geliso, waxaad leedahay sign up. Okay, markii aad sign up aad soo dhahdo, wuxuu ku keenay halkan ayuu ku keenay. Marka halkan akoon ayaad kaga samaysatay Udemyga. Marka halkan markii aad akoon kaga samaysatay, xilli walba aad doonaysid ayaad soo gali kartaa Chromaha ama browserka ayaad soo furan kartaa, kadibna udemy.com ayaad gelinaysaa, si toos ayuu ku keenayaa, ama sign in ayaa leedahay, akoonkaaga ayaad soo gelinaysaa, kadibna koorsadaada halkaas ayaad ka wadanaysaa. Marka sidee ayaad ku helaysaa marka kumanaanka kun? Halkan waxaa ugu jeedaa inuu kuusoo bandhigayo koorsooyin lacag ah. Haddaba ma doonayno inaynu koorsooyinkan lacagta ah inu barano. Haddaba sidee ayaa ku helaysaa kumanaanka koorso oo freega ah ee runtii aad kaga faa'iidaysan karto ama aad ka faa'iidaysan karto mid walba aad jeceshahay, wax walbo ama koorso walba aad jeceshahay inaad barato? Markii aad websiteka sidan ugu jirto, waxaa keliya ku dhufanaysa ayaa ah qaybta kore ee websiteyada. Waxa keliya aad sameynaysa ayaa ah qaybta kore ayaad ku dhufanaysaa ee websiteyada. Markaad sidaas ugu dhufato, waxaad ugu jeedaa ww dot, waxaad ugu jeedaa halkaas ayaa ku dhufanaysaa dhibicda. Kadib markaa kasoo horeysiis, waxaad gelinaysaa halkan disk ayaad gelinaysaa. Okay.
Halkan disc ayaad gelinaysaa. Waad ujeedaan, waxaan filayaa inaa waan idin soo dhaweynayaa shaashada, si fiican u fiiriya. Halkaas disc ayaad gelisay, okay? Waa DIS ayaad ku daraysaa C, kadibna udemy.com halaas way ku qorneyd. Marka DISC ayaad ku qoraysaa. Marka aad halaas aad ku darto kadib, waxaa leedahay go ayaa leedahay. Waa isla website-kii saad ujeedeen. Kadibna wuxuu inoo soo bandhigi doonaa koorsooyinka qeybtiisa freega ah ayaan awood u leenahay. Marka haddii aad rabto inaad luuqad ahaan macalimiinta dhigaya luuqadaha ku hadlo inay ku kala baxaan, haddii aad doonayso inaad tusaale ahaan, haddii aad doonayso macalimiinta Englishka keliya inaad aragto, waxaad ku dhufanaysaa meeshan free English Udemy courses ayaad ku dhufanaysaa. Waxaa ku jira luqadooyin fara badan ay ka mid tahay Englishka, Carabiga, Portugiiska iyo kuwo kale ayaa halkan ku xusan. Marka luqadaha haddaa rabtid waa dooran kartaa. Marka haddii luqadaha luqad ahaan aad ku raadinayso, waxaad dooranaysaa free English Udemy courses ayaad ku dhufanaysaa. Marka haddii aad rabtid weeyaan, free English courses ayaad ku dhufanaysaa. Halkaasna wuxuu kugu soo bandhigi doonaa luqadaha, yacni course wuxuu kugu soo bandhigi doonaa koorsooyinka Englishka ah ayuu halkaas kugu soo bandhigi doonaa. Okay, waxaad ku jeedaa koorsooyin fara badan, JavaScript complete query. So marka sidee ayaad ku heli kartaa koorso alaale iyo koorsada aad doonaysid category ahaan inaad kala doortay aad doonaysid? Halkaas waa luqad ahaan. Marka haddii aad rabtid qeyb qeyb inaad u kala barato ama koorsooyinka ku kala saaro oo midda aad rabtid aad ka baratid, waxaad ku dhufanaysaa meesha ku qoran tahay category aad ku dhufanaysaa. Category aad sidaas ugu dhufato, waxaa kusoo bixi doona qeybahan fara badan. Waxaad ugu jeedaa Androidka inaad wax ka baratid, Bootstrapka, C-ga, programmingka, CSS-ka, yani databaseka, development tools, e-commerce, gaming development, hardware, Java. Dhammaan waxaad ugu jeedaa waa koorsooyin runtii qeybahooda aad ay u fara badan yihiin, SQL programming. Waxaa kaloo ugu jeedaa qeybta graphic design haddaan u nimaano, After Effectiga iyo Photoshopka, Premiere Pro. Waxaad ugu jeedaa waa koorsooyin aad iyo aad u fara badan runtii. Okay, marka koorsooyinkan oo runtii aadka u farax badan waxaan ku dhufanaynaa marka mid ka mid ah koorsooyinka. Haddii aan u nimaano qeybta ee graphic designka, waxaad inoo soo qaadaa tusaale ahaan Photoshopka. Waxaad ugu jeedaa wuxuu kusoo saaray koorsooyin runtii free Udemy Photoshop courseskooda ayuu kusoo saaraya. Halkan waxaad ugu jeedaa Ultimate Complete and Graphic Design Course 2020ga, Complete Photoshop Course Beginner to Expert. Dhammaan waa koorsooyin runtii aad ka faa'iidaysan karto. Photo editing with free software, photo learning from beginner to advanced. Dhammaan runtii waa koorsooyin aad qaab free aad ugu dalban karto. Marka tusaale koorsada ugu horeysa oo kale inoo soo qabo, sidaa ku dalban karta ayaan ku tusinaya. Marka tusaalahaan Ultimate Photoshop and Graphic Design koorsadan magaceeda qeybta madax magacay ku qoran tahay ayaa ku dhufanaysaa. Meesha magac markaad saas ugu dhufato, waxaa kusoo bixi doonto halkan iyuu ku keeni doonaa. Hoos ayaad usoo sikanaysaa xogaa yar. Marka markuu halkan ku keeno, waxaad ugu jeedaa qeybtan waa koorsada iyo informationkeeda. Hoos kalena wuxuu kuu tusinayaa qeybihiisa kale ee koorsooyinka: Complete Photoshop Mastery Course for Beginners, Basic Animation, After Effects iyo dhammaan koorsooyin kale ayuu hoos kaaga soo dhigay. Kuwaas ma dalbanayna. Marka hadda Photoshopka ayaan fiirinayna. Markaad sidan kuu keeno, waxyar aad hoos soo sikanaysaa, kadibna waxaa leedahay take course, koorsada qaado. Okay, waxaa ku dhufanaysaa marka take coursega ayaad ku dhufanaysaa. Marka take course ku dhufato, waxaan iska xir, waa ads. Okay, qaybtan geeska iska taabo. Marka take course sidan kuu keeno, waxaad ku dhufanaysaa amaad hoos soo sikanaysaa meeshaan ku qoran tahay course coupon, saad ugu jeedid. Okay, waa course coupon. Linkigan ayaad ku dhufanaysaa. Linkiga markaad ku dhufato, wuxuu si toos kugu geeni doonaa ama kugu xiri doonaa akoonkaaga Udemyga ayuu si toos kugu xiri doonaa. Waxaad ugu jeedaa in akoonkaaga uu gudihiisa caadi kuu keenay. Waxaad ku dhufanaysaa marka enroll now si aad iskaga diiwaan geliso. Markaad enroll now aad ku dhufato, waxaad ugu jeedaa inuu iskaa diiwaan gelinayo koorsadani, si toos ayaa u qaadanaysaa. Marka waxaad ugu jeedaa koorsada waa 0.0, yacni waa $0, yacni waa free koorsada. Markuu sidan kuusoo saara, waxaad leedahay marka enroll now, hadda iska diiwaangeli. Okay, markaad hadda iska diiwaangeliso, wuu iswareejinayaa. Markuu iswareejiyo, koorsada sidan ayaad ku qaadatay: "Great choice to Liibaan Maxamed." So waxaad haysataa marka sidan markuu kugu soo baxo koorsada, markay sidan kugu dalbato, sidee ayaad ku arki kartaa marka koorsooyinka caadiyan si aad u akhristo ama koorsada intaa ku dhufan kartaa, ama waxaa samayn kartaa saddexdan dhibcood ee isdul saaran ayaad taabanaysaa, kadibna waxaa kusoo dhufanaysaa my courses. Okay, my courses ayaad jag siinaysaa. Marka my courses markaad jag siiso, wuxuu kusoo saari doonaa koorsada aad dalbatay, waana isla koorsigii Ultimate Photoshopka. Kadibna waa ku dhufanaysaa start course ayaad leedahay meesha hoose ku qoran tahay. Kadibna wuxuu kusoo saari doonaa koorsadii ayuu caadi kuu tusin doonaa. Next iska dheh, waxyaabahu ku weydiin doonaa. Waxyaabahan waa iska xiri kartaa, cancel iska soo saar.
Marka markuu sidan kugu soo saar, waxaad ugu jeedaa waa cashiro runtii ilaa iyo sideed section leh, oo sectionkiiba videoyo ay ku jiraan, oo runtii markaad dhammaysan aad shahaado ka qaadan karto. Markaad shahaadada ka qaadatana aad kadib caadi ahaan ama aad soo daabacan karto. Marka dhammaan waad dhammaynaysaa videoyada, waad dhammaysanaysaa min bilow ilaa iyo dhammaad. Intaas ayaan jeclaada maanta, saaxiibayaal, inaan idinla wadaago. Fadlan haddii aad video ka heshay, like saar una share garee qof walba oo runtii aad la jeceshahay ama aad la jeclaan lahayd in courseskan uu ka faa'iidaysto. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan inagu soo biir oo subscribe saar, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan mowduuc walba aad u xiiso badan inaan halkan kusoo bandhigno. Waa walaalkiin Liibaan oo idin leh intaas kaga kulmayno videogan videogiisa xiga oo aad u xiiso badnaa doono. Waxaan idin leeyahay intaasi ammaano Allah.